Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo bandhigeen 33 shirkadood oo loo qabtay qandaraas ku saabsan dhisidda jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya qandaraaskaasi. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Saadle, ayaa ka warramay muddadii ay socotay baahinta qandaraaskani.
14 maalmooda buu qandaraaskan ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. 14 maalmood buu ka baxayay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka. Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo Sabtiya baynu halkan shaqadeedii ku bilownay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdilaahi Bidhaan, oo isaguna halkaasi hadala ka jeediyey, ayaa tilmaamay.
Waraaqihiina ayaa marka hore iyo qiimaha soo qorteen baa la sheegi doonaa. Dabeetana waxyaalo kale oo guddiga qandaraasyadu leedahay oo liisamada iyo waxyaalihii soo raacayay annagaa dib u eegi doona iyo qiimahaba, annagoo u eegayna marka qiimaha iyo liisamada iyo waxyaalaha lagu tartansiinayo shirkadaha.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay inay sinaan iyo cadaalad loo kala saari doono shirkadaha soo codsaday in ay ka qayb qaataan qandaraaska jeelka degmada Gabiley.
Shirkadda layidha halkan fadhida waxaan u ballan qaadaynaa inaan si transparency ah oo cadaalada aanu ugu shaqayn doono ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Waad aragtaan inaan systemkii aanu wax fara badan aanu bedelay oo shirkad walbaaba qiimihii ay ku tartamaysay ay gacanta ku haysato. Nidaamkii hore aad baan wax uga bedelay. Nidaamkii hore oo ahaa in qiimaha shirkaddu soo qorato annagu aanu gacanta ku qaban lagu qaban jiray oo uu noo dhexi jiray, taa waanu diidnay, annagoo ka duulayna siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dalkan loo sinaado, cadaaladna loo helo. Annagoo ka duulaynaa siyaasadda madaxweynaha, waad aragtaan, idinkaa nooga markhaatiya inaannu si cadaalada aan u shaqaynayno.
Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, ayaa waxa uu sheegay in cidda ku guulaysata ay dhisi doonto jeelka weyn ee degmada Gabiley.
Arrinkan waxaa mas-uul ka ah guddiga qandaraasyada qaranka inay u baahiyaan shirkadaha dhismaha ee dalka wixii qandaraasya ka soo baxa dalka ee dhismo ah, taas oo ay ilaa hadda si wanaagsan guddiga qandaraasyada qaranku u wadaan, oo ah in la baahiyo iyo ciddii danaynaysaa inay ka soo qayb gasho ee shirkadihii, isla markaana ay si garsoor ah oo Ilaahay hortii ah ciddii ku guulaysata ay u bixiyaan, taasoo guddiga qandaraaska qaranku ay si wanaagsan u wadaan, ciddii ku guulaysatana ay siiyaan.
Xubno ku hadlayay shirkadaha soo codsaday ka qaybgalka qandaraaska loo qabtay jeelka degmada Gabiley ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay ku ammaaneen sida hufnaanta ee ay u baahiyeen qandaraaskan.